Shirkadda xawaaladaha lacagaha ee World Remit ayaa si rasmiya waxay xafiis uga furatay Somaliland. Maamulaha guud ee shirkadda World Remit, Ismaaciil Ibraahim Axmed, oo ka hadlay kulan uu saxaafadda la qaatay, ayaa ugu horeyn ka hadlay in uu aada ugu faraxsan yahay furitaanka xafiiska World Remit ee Somaliland. Waxaa kale uu maamulaha guud ee shirkadda World Remit ka hadlay adeeg cusub oo lagu daahfuray xafiiska Somaliland, kaas oo noqonaya in ku dhowaad 150 dal oo caalamka ku yaala aad lacag uga diri karto Somaliland, adigoo markaasi isticmaalaya barnaamij casriya oo ku shaqaynaya aaladda internetka.
Bilaabaynaa adeeg cusub oo dadka reer Somaliland suuragelaya inay lacagaha u diraan in ka badan 100 waddan oo laga diro Somaliland. Somaliland waxay meeshii ugu horreysay aanu ka bilownay shirkadda World Remit, oo markii ugu horreysay aanu lacagaha usoo diri jiray. Adeegaas wuxuu imika noo socday muddo ku dhow 8 sannadood. Marka maanta Somaliland waxay fursad u heshay inay noqoto waddankii ugu horreeyey ee Afrika aanu ka bilowno in lacagaha laga diro oo loo diro dibadda. Iminka lacagihii dibadda laga dirayay ayaa runtii aada u soo kordhay oo laban laab uga badan lacagta dibadda inooga timaada. Lacagahaas oo inta badan ay yihiin ganacsi, laakiinse waxaa jira lacago kaloo fara badan oon ganacsi ahayn oo dibadda loo diro oo ay diraan dadka reer Somaliland ee qurbaha ka soo noqday ee halkan soo shaqo tegay oo lacago badan dira. Waxaa jira dad kaloo fara badan oo ajnabiya oo runtii Somaliland ka shaqeeya oo lacaga dib u dira. Runtii taasi waxay muujinaysaa horumarka Somaliland gaadhay in maanta dibadda lainooga soo shaqo tago oo lacago badan laga diro. Marka adeegan aanu samaynay dadka wuxuu suuro gelinayaa in meelaha aanu lacagta u dirayno ay si fudud account ugu dhacaan oo banki lacagta lagu shubo, inay lacagta qofkii doonaya lacag kaasha qaadan karo, in wadamo badan lacagtu mobile money ku dhacdo sida Saadka oo kale. Werwada xiriir la leedaho ay lacag u dirtaa in ka badan 130 milyan oo mobile money accounts oo in badan ay Afrika tahay, sida M-Pesa Kenya oo kale, MTN Uganda iyo wadamo kaloo fara badan.
Dhinaca kale, kulan casho oo loo sameeyey munaasabadda furitaanka xafiiska World Remit ee Somaliland ayaa ka qabsoomay Hotel Mansoor, halkaasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socday laamaha kala duwan ee dowladda, shirkadaha maxalliga ah ee dalka iyo marti sharaf kale.
Waxaynu maanta halkan ku daahfuraynaa shirkaddii World Remit. World Remit hore way u jirtay, adduunka oo dhanna way ka jirtay, laakiin Somaliland maanta wax gaaray u wadaa. Waxay u wadaa inay u sahlayso inay si fudud lacag uga dirsan karaan Somaliland. Way u soo diri jireen dadku, laakiin maanta waxaan u haynaa hambalyo macaamiisha lacagaha ka dirsata ama ku hesha Somaliland inay lacagihii ka diri karaan ama ku heli karaan Somaliland sidii hore iyo si ka ballaadhanba. Xawaaladdu ama shirkadda World Remit waxa ay ku shaqaysaa digital, cashless baanu nahay, lacag ma qabano. Sababtu waxa weeyaan waxaan u fudaydinay macaamiishayadii inay si sahlan wax u diri karaan ama u heli karaan. Somaliland waxaan si weyn ula shaqaynaa Telesom qaybta Saadka oo lacagtu hadda kusoo gaadhaa lagana diri doonaa. Shirkadaha kale ee maaliyadeedna waanu jecelnahay inaan la shaqayno.
Adeegan cusub ee shirkadda caalamiga ee xawilaadda ee World Remit ay ka daahfurtay magaalada Hargeysa ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli ay ku sugan yihiin dalka ajanabi iyo Soomaali qurbajoog oo tiro badan oo u baahnaa nidaam casriya oo ay ugu diraan eheladooda lacagaha ay dirayaan. Mukhtaar Cabdiruus Cige, TV-ga qaranka Somaliland, Hargeysa.